Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya jaajuusiin Jabuutiyaan ah oo lagu qabtay magaalada Laascaano, Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu caddeeyey inuu ka dambeeyey xasuuqa reer Laascaanood, Muuse Biixi oo malaayiin dollar ku qaatay baabi'inta beesha Dhulbahante, iyo dagaalka Laascaano oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, jaajuusiin Jabuutiyaan ah ayaa lagu qabtay magaalada Laascaano ee gobolka Sool, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tabaneeyo ragga oo ay gacanta ku dhigeen jabhadda xaqudirarka ee SSC, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u dhalatay dalka Jabuuti oo basaasayey saldhigyada iyo furimaha dagaalka ee jabhadda SSC ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Ciidamada deegaanka oo feejignaan sare qaba islamarkaana aada ula socda dhaqaaqyada Somaliland iyo Jabuuti ayaa la sheegay inay ka war heleen in kooxdan loo soo diray deegaankooda, ayna u yimaadeen si xuraansi iyo baaris qoto dheer ay ugu sameeyaan qulqulatooyinka ka socda magaaladaas iyo sidoo kale awoodda military, nooca hub iyo ciidan ay haystaan jabhadda SSC. Arrintan ayaa fashilisay qorshay damacsanaayeen Jabuuti iyo Somaliland oo la xiriirtay baabi'inta gebi ahaan beesha Dhulbahante oo dagaal culus kula jirta maamulka Muuse Biixi. Mar kale xaaladda ayaa isbedelaysaa, waxayna u muuqdaan in hadda ay jabeen ciidanka Muuse Biixi, islamarkaana jawaasiistan gacanta lagu dhiga ayaa la sheegay in la toogan doono, maadaama ay yihiin kuwo lafdhabar jibin rabay ciidanka xaqudirarka deegaanka SSC, kuwaas oo dagaal iyo duulaan kula jira maamulka Muuse Biixi ee keligii taliska ah. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in jahwareer weyn uu ka taagan yahay xaaladda gobolka ee Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaano. Ciidamada xaqudirarka ee SSC ayaa iyagu feejignaan sare ku jira, waxayna ka feejigan yihiin dhagar walba oo uga imaan karta Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu caddeeyey inuu ka dambeeyey xasuuqa reer Laascaanood, iyadoo markana xogta ay dhab tahay, islamarkaana Geelle uu wajihi karo maxkamad iyo dembiye culus. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Mister Ismaaciil Cumar Geelle ayay markan ku caddaatay inuu qayb ka yahay xasuuqa dalka Laascaano lagu hayo iyo beegsiga gaarka ah ee halkaasi ka socda. Isimada dhaqanka ee SSC ayaa beesha caalamka tusay cadeymo iyo nuqul ka mid ah dagaalka Muuse Biixi iyo Jabuuti ay ku hayaan Laascaano, waxaana tani ay soo caddaatay in Muuse Biixi uu si weyn uga dambeeyey waxa ee ka dhacay magaaladaasi, isagoo taageero ka helaya dowladda Jabuuti. Mister Geelle ayaana lasoo sheegayaa in hadda uu wajahayo dacwado waaweyn oo looga furayo maxkamadaha adduunka ee dembiyada isagii Mister Geelle, si loogu canaanto dhaqdhaqaaqyada iyo xadgudubka sharci darrada ah ay sameeyeen. Mar kale xaaladda ayaa isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in dowladda Jabuuti ay si weyn uga feejigan tahay dacwooyinkan, iyagoo markii hore si hoose wax basaasayey una laynayay shacabka Laascaano. Hase yeeshee maanta waxaa ku cad gebi ahaan kiisaskii dembiyada culus ee lagu eedeynayo madaxweyne Geelle oo ah gacan ku-dhiiglaha ugu weyn ee Afrika, maadaama shucubta Jabuuti uu ka galay godob weyn, islamarkaana dadka qaarkood siduu doono ka yeesho, qaarkoodna xabsiday ku geeriyoodeen baahi iyo haraad awgeed. Madaxweynaha Jabuuti Mister Geelle ayaa hadda lagu eedeeyey in uu si weyn uga dambeeyo xasuuqa iyo sidoo kale barakaca ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana xogaha la helay ay tilmaamayaan in Geelle uu la kulmi karo ciqaab weyn oo beesha caalamka ee saaraan maamulkiisa iyo dowladdiisa, taasi oo ka dhalan karta in xiriirka loo jaro dowladda Jabuuti, maadaama uu ku xadgudbay axdi qarameedka Qaramada Midoobay ee ah inaan la beegsan bini'aadanimada iyo sidoo kale dadka dhibaatada ee aan loo geysan oo haweenka iyo sidoo kale dadka tabarta yar ku jiraan. Inkastoo cadaadis caalamiya uu haysto madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan xaaladda gobolka Sool, dhinaca kale uu sii wado haddana hubka culus oo weli lagu daabulayo duleedka Laascaano iyo dhaqaaqyada dagaal ee karanka ah SSC. Haddana maalinta berito ayuu jeedin doonaa madaxweyne Biixi khudbad ku wajahan Sool, sida uu sheegay wakiilada caalamka ah, isagoo ka hor hadli doonaa bulsho rayid ah oo qaar ka mid a yihiin culimada taageersan xukuumadda, odayaasha dhaqanka Somaliland iyo xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah oo madasha lagu casuumay. Wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu wadahadal diyaar u yahay, sidaas oo kalena qodobka weli adag waa sidee ee wadahadal ay ku bilaaban karaan, iyadoo mar kale xaaladdu ay adag tahay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa keliya taliska ayaa hadda wajahaya.
Jahwareer siyaasadeed oo weyn xilli saldhigyo ciidan oo ay wakiil ka tahay dowladda ee dalkaasi ee Jabuuti ay dadka ku bartaameedsadeen, islamarkaana xasuuqan loo meeldayin Geelle iyo sidoo kale Masar Biixi ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaano iyo duleedkeeda. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, jahwareer siyaasadeed oo weyn ayaana ka taagan dagaalka Laascaano. Geelle iyo sidoo kale Biixina waxay wajahayaan maxkamad xilli xasuuqa ay hayaan bannaanka uu soo baxay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa lasoo sheegayaa in Muuse Biixi uu malaayiin dollar ku qaatay baabi'inta beesha Dhulbahante, sida hadalkay u dhigeen ismadii waxgaradka beeshaasi. Dadka u dhashay beesha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha dalka ee Jabuuti uu lacag u keenay Muuse Biixi Cabdi si loo baabi'iyo shacabka ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sool oo la sheegay in la rabo in la laayo gebi ahaan beesha Dhulbahante, maadaama deegaanadaasi hodan ku yihiin macdanta Rabbi uu ku maneysay dalkeena Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in Muuse Biixi uu halkaasi kasoo helay malaayiin dollar, taas oo la sheegay inay ka dambeysay kadib xasuuqa iyo gumaadka ka bilowday magaalada Laascaano. Qorshaha Muuse Biixi iyo Geelle ayaa ah in cagta la mariyo gebi ahaan beesha Dhulbahante, islamarkaasna deegaankaas laga dhiso maamul iyo sidoo kale dad ka amar qaata Muuse Biixi, dakhliga deegaankana si hoose loo cuno. Balse arrintan waxaa ka war helay kacdoonna sameeyey dadka deegaanka oo si caadifaysan oo weyn uga hortegay qorshaha Masar Geelle iyo Biixi ee lagu xasuuqayo beesha Dhulbahante. Laaluush qaate, dalaal cunaha weyn iyo caadaqaataha Somaliland hogaamiya ayaa markan dadkii isagoo xukumayay ku qasbaya in ay nidaamkiisa xoog ku yimaadaan, isagoo lacag malaayiin dollarna kusoo qaatay xasuuqa iyo laynta qayb ka mid a shacabka uu xukumo. Waa madaxweyne noocee ah? Waa shakhsi noocee ah? Maxaase u tilmaami karaa godobta Muuse Biixi ka gelayo dadka dega SSC? Waa su-aalaha waaweyn ee laisku weydiinayo baraha bulshada. Dagaalka Laascaano ayaa galay wejigii ugu dambeeyey ee gabagabada, taasi oo u muuqata in Muuse Biixi hogaankiisa daaqadda laga saarayo. Ugu dambeyntiina dagaalka Laascaano ayaa hadda weji cusub yeeshay xilli gurmud iyo ciidamo horle ay helayaan dadka jabhadda deegaanka SSC, kuwaasoo ka dhanaa nidaamka kaligitaliska Muuse Biixi in laiska horwareejiyo. Dagaalka ayaa waxaa kusoo biiraya qabiilo hor leh oo degaa Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama hadda Dhulbahanto oo keliya ay dagaalamayaan. Waxaana lasoo sheegayaa in beelaha Warsangeli iyo sidoo kale qayb ka mid a beelaha Isaaqay iyaguna ku biiri doonaan dagaalka, gaar ahaan kuwa dega Sanaag iyo Buuhoodle oo iyaguna furimo kale ku furi doona Muuse Biixi, taas oo soo gabagabeyn doonta Muuse Biixi kasii arrimintiisa deegaanada SSC iyo inuu soo gabagaboomo gebi ahaan awoodda gobolkaas uu ku leeyahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.